Waxaanu shirkayga jiraa daaran yahay laba qodob oo midu yahay wacyigaa waddanka maanta ka taaganaya, qaylada qaylooyinka ka baxaya iyo hadal xalayto miidiyaha si weyn looga hadalhayo ka baxay oo ka baxay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali, oo aanu nahay odayaashiisii iyo cuqaashii iyo suldaankiisii aanu nahay oo deegaanka laga soo doortay, oo hadal jaa'ife ah oo madaxweynaha ku saabsan xalayto miidiyaha ka sii daayey. Hadalkaasaan doonayaa inaanu madaxweynaha, anigoo afka cuqaasha iyo ka reerkaba ku hadlaya, inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta kale ee hadalkaasu dhibayba aan raalligelin ka bixinno, apologies. Waxaanu leenahay ka raalli ahaada madaxweynaha hadday tahay iyo inta hadalkaa maqashayba. Waxay Soomaalida ku mahmada, wuxuu yidhi: "Adoo kale iskuma qayliya, waa isqariya." Xildhibaanka Cabdikariin ow, adiga waa ku doorannay. Markaanu ku doorannay, ku soo saarnay, cid kale kulama tartamin. Markii aanu ku soo saarnayna madaxweynihii baanu gacanta kaa gelinay. Isagiina kama umaad dhammaynin, annagiina noomaad dhammaynin. Waad iska dhoofto, waad iska tagtay. Kii maanta meel ka soo caytami lahaa maad ahayn. Isagiina waad kuwa cadfurtay, annagii waad nagu wacadfurtay, reerkii ku soo doortayna waad kuwa cadfurtay. Arrintaasi waa khalad inaad caytantaa. Apologies iyo xaalla adigu weliba ka bixi. Taasu waa taa, cuqaasha iyo odayaashuna wayla qabaan. Midda kale labaad waxa weeye, maanta wacdi baa yara jira, qaylaa jirta. Inaguma cusba xusbiyaal iyo xukuumad isqabsadaa, inaguma cusba doorashooyin dubu dhaca, inaguma cusba ururo la furaa, inaguma cusba mudaharaada iyo wax xukuumada isqabsadaa. Intuba wayna soo mareen. Laakiin waxaa maanta dheeraada oo jira hadallo dhan walba loo qaadayo oo dad aan tudhaalo lahayna ay dhan walba u qaadayaan oo la qabyaaladaynayo. Taana waxaan leeyahay la joojiyo. Arrinkaasu sharciguu leeyahay. Golayaa xusbiyaduna waa xusbiyadeennii, xukuumadduna waa xukuumaddeennii, kuwa ururada furtay waa kuweennii. Wax dhibaatihii kuma jiraan. Sharciga ha loo noqdo halka sharcigu yaallo. Wixii sharcigu yaalla, qof walba sharcigaa deeqa, sharciga ha lagu noqdo, gogosha ha la tago, wada hadal ha lagu dhammeeyo. Dadka caytamaya ee madax dhaqameed kale ee odayaasha leh ee magaca reerka ku hadlayana waxaan leenahay: walaalayaal, ka daaya cay. Waxba ma wanaajiso caydu, waxba ma wanaajiso, wuxuunbay xumaysaa. Marka waxa weye, hadalka wanaagsan ee tasliixabaa wanaagsan. Qofka wax isku soo jiidaya wanaag wadaa waa loo baahan yahay, wuu qaban karaa. Laakiin qofka wanaag waxba ku qaban waaye, odaytinimo iyo wax ku qaban kari waaye, cay waxba ku qaban kari maayaan leeyahay. Waar waana waxaan anagu waana ku jeedinaynaa, nabad baanu ku jeedinaynaa in dadku isdejiyo, in xusbiyada iyo mucaaradka iyo xukuumaddu weligoodba way isqaban jireen, inaan lagu dhex milmin oon qabyaaladda laga dhex daayo oo laga dhex daayo hadalka aan munaasibka ahayna laga dhex wado, oo waxa weeye wanaag bay ku dhammaanaysaa insha Allahu, ee aan